Asxaabay, soo dhawaada, like-tana saara. Waxaad samaysaan nabigana ku salaya, caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma xidhaa kabaha?
Ha, kabaha xidho.
Waay. Cabdulqaadirow, ayeydey, aniga ayeydey hooyaday dhashay iyo awowgay bay kasoo bilaabmaysaa markay yaryaraayeen. Awowgaygii aniga ayeydey dhalay hablo wuxuu lahaa laba hablood, waxay deganaayeen baadiye. Laba gabdhood oo aada u qurqurux badan oo hablihii faraska ee gamaanka laga bixin jiray, timuhu halkaa ka bilaabmaano, hablihii shaaha laga ilaalin jiray, hablihii dhexda loo geejin jiray, hablihii sonkorta iyo bariiska iyo baastada laga ilaalin jiray, hablihii la koolkoolin jiray, hablihii burcadka ku dhaashan jiray, hablihii ayay ahaayeen.
Haye. Marka kuwan hadda, kuwan hablaha hadda, Faadma, markaa shaax iyo sonkortay badsadeen, markaa waa isku siidays.
Hablaha hadda joogaa waxay badsadeen shaaxa iyo sonkorta iyo bariiska iyo baastada. Hablihii hore halkay burcadka kaga dhaashan jireen, hablaha hadda waxay ku dhaashtaan kareem laga sameeyo fuudka abeesada iyo maraqa kaneecada. Hablihii hore halkii laga bixin jiray 100 geela iyo faras iyo qori, hablaha hadeer $400 baa lagu mehersadaa. Marka diiqa lagu hayagel royal, sorry, hablahaygii intaas royal bay ka timi.
Waad maqlaysaan, hablihii hore waxay ahaayeen iyagoo miid jooga ayaad moodaa inay jiim galeen, inay dhex yaraayeen. Dhexdaa laga xidhi jiray, cuntada loo diidi jiray, shaaxa badan baa loo diidi jiray, gaxaadhatada loo diidi jiray in gabadhu markay
Burcad bay ku dhaashan jireen, burcad subaga caanaha marka lalolo labeenta caanaha ayay ku dhaashan jireen.
Ha, gaxaadhatadana may cuni jirin. Hablaha qaar baa hadda gaxaadhatada Wixii soo hadha maaragtay, gaxaadhatada xagxagta.
May cuni jirin.
Gaxaadhatada ma taqaanaan? Waa inta yara kusoo hadha digsiga xagga hoose, deetana waa lagu naaxaa. Iska ilaaliya. Okay, hablihii hore waxay ahaayeen adigu hablo shidan bay ahaayeen oo natural. Okay, ku soco.
Waaya. Halkaa markay marayso, taasi waxay ahayd meegaanu qaadanay hablihii dambe aniga roo, laakiin de isagu iga fiican yaho, hablaha dambe anigu xitaa waan ku jira, ilaa kuwa la jafayaan ku jira. Waaya. Ayeyday markaa awowgeygii ayooyinkii dhalay labadaa gabdhood baa u joogay. Gabadh ahaan ayaa markaa waxa kasoo doonay nin xoolo wata oo xoolo badan wata oo geel iyo gamaantii faraska wata oo qoryihii hablaha laga bixin jiray wata ayaa kasoo doonay. Marka waxay la sheekaysataa bahal wiiloo qoortu intaa dhar la eeg tahay oo magaalada miyiga ay wada degan yihiinoo xoolaha isla arooriyaanoo ay dee is arkaanoo gayaankeed ahoo ayay la sheekaysataa gabadhan la bixinaya. Deedna waxaa dhacday markuu yimi ninkii xoolaha iyo geela iyo waday, gabadhii waa la siiyey. Awowgaygii aniga hooyaday awowga uu ahaay, aniga awowgaygii labaad ahaa, uu bixiyey gabadhii. Gabadhii markii la bixiyey oo meherkii beri oo kala dhacayo oo aanay ogeyn iyado, hablihii hore hadda hablaha hadda way kula xisaabtamayaan: ninku muxuu yahay, si uu u eeg yahay, waa inaayo, waa qansixee, xagu kasoo jeeda, aniga su-aali weydii, aan iska arko, aan lasoo sheekaysto, gabdhaha hadda odhanaya. Laakiin gabdhihii hore waxaa la bixin jiray ayagoon ogeyn ayaa xoolaha laga qaadan jiray, la bixin jiray. Gabadhii oo maanta oo dhan xoolihii la joogto unbaa habeenkii markay timaado maro yaroo cusub iyo beer yaroo kaba cusub inta loo soo yaa la odhanayaa: "Halkaa kusoo meedho, waa lagu bixiyey, orod xaajigaaga raac." Markaas intay xaajigeeda raacdo meeshuu geeyo laabta ka gelaysa. Hablaha hadeerna buuggii qalin bay soo qaadanayaan: hurdada waxaan rabaa intaasa, fadhigaas, cuntada, kareemkaygii, diracaygii, haashkii, arooska, intaasoo saaxiibaad kasoo casuumaysa. Marka ayaga waa faraqa udhexeeya, farqiga udhexeeya wey hablihii hore hablaha hadda, waa farqiga udhexeeya.
Maasha Allah, Faadimo caawa sidii hore kusoo noqotay. Markay dili waa sidan caawa Faadimo runtay ka sheekeynaysaa. Hablihii hore ninka iyagoon arkin ayuun baa loohan jirin soo yar maro, dacas baa loo gelin jiray, diriceeda iska soo xidhan jirtay, shalmadeeda iska soo qaadanaysaa, odaygeeda raacaysaa.
Sariirta.
Odaygeeda raacsa aada ugu.
Ha, laakiin kuwan waxaa ku leeyahay, wax ku xisaabinaysaa, waxay leedahay afar maxiisadan wataa, koofeerkooda keliya taa 4000, 5000 oo dollara. Waxaa ku leedahay taashkayga habeenkaan xidhanaya 5000. Waxaa ku leedahay make upteeda aan marsanayay waa yacni beentan kuu sheegay weeye, make up qof kalaa kuu imanaya oo gebigiisu baan qofkiiba haynba ayaa 10,000 been baad ku bixinaysaa 10,000 oo kale. Fanaaniinta fanaan hebel baan ka helaa bay ku leedahay. Bal adigu gabadhaad guursanaysa ee kule fanaan hebel baan jecelahay, adigu xag meel dhan u qaad, fanaan hebel baan jecelahay.
Hadhow doonta ku haygaraynaysa fanaankeeda way taageeri jirta, hadday doonto weligeedba may arag.
Fanaankii
Hadday doonto hortaada ku haygaraynaysa.
Dee teeda kale ku darfaadba, fanaankii bay xitaa ku dhegaysaa gamcaha, markaasay yaa wax loo dul qaadan kara maaha.
Soo diray, halka soo diray. Royalo Hablaha igu diray.
Ku soco.
Royalo hablaha igu diray de. Sawri hablahaygi. Waan soo laaftay, cidna ima soo diray. Halkaa markay marayso. Suu u jecel yahay meega hablaha in loo furfuro.
Ha ka soo noqon.
Mar dambe habla idiin Qacda ka yeedha idinku dhegeysta.
Faadma, caawa. Caawa caadi baa tahay, inoo qabane, ku soco Faadmo, hoos ka sii.
Qacda ka yeedha idinku dhigaha uun amaahiya. Royalo waxaa dhacday markii la siiyey ee gabadhii xoolihii laga qaaday iyadoon ogeyn, goortay galabtii ahayd ayaa inankii la sheekeysan jiray oo soo maqlay anigaraad lagugu dhufay. Ninkii ay la sheekeysan jirtay oo soo maqlay gabadhan in xoola laga keenay oo la bixiyey ayaa galabtii ku yiri, nin baa lagu siiyey, ma maqashay? May. Ninka lagu siiyey yimiyo xoolaha keenay maad maqal? May, waxna ma maqal, waxna ma arag. Nin baa lagu siiyey, aniguna adiga adduunkan kuu jeclahay. Waa awoogay markaa ninkaasi, aniga awoogay weeyaan. Hooyaday dhali doona. Adduunkan kuu jeclahay, ninkaa aadan aqoon ilmagaale heblaaye ka yimi een arligeednana ahayn, ninkaasi meel baas buu kaa tuuraya. Innagaa meel kusoo wada kornay, innagaa isfahmayna, innagaa isjecel, anaa ku doonaya, adiguna waxaa samaysaa iraac aniga. Waayo waan ku raacayaa bay ku tiri. Cabdulqaadir waayahay, waan ku raacayaa markay tiri, habeenkiiba wuxuu u tegey awowgay, wuxuu u tegey oday adeerkiisa. Wuxuu ku yiri, gabadhii heblaayaan la baxayaa, intaa inaan la socdayna waad ogeydeen, hawsheedu inay dhowdhowdeenna waad ogeydeen, roobku inuu da-aan la sugayey, ninkaasaa iga soo hoos galay, dee gabadhii waan la baxayaa, gabadha ila saar. Meeshu waa miyi oo waa kaymihiiyo akay habar dugaag oo dhan baa ku nooloo, xaaladdu ma sahlana. Xilliga la baxaya waa habeeno, waxaa la rabaa in la guureeyo. Awowgay marka odayga u tegay ku yiri gabadha ila saar, wuxuu yiri, niyow gabadh baa iga xaaskii baa iga foolanaysa, kamana tegi karayo, qorigaa qaado, haddii cidi kaa daba timaado ama aad cid aragto ama aad col aragto, qorigaa isku difaaco, gabadha kaxayso, Ilaahay la tala saaro.
Oo gabadha waa lala baxsanayaaba.
Waa lala baxsanayaa oo gabadhii xoolaha laga soo bixiyey guriga joogtay ee edebta lahayd ee dhexda yarayd ee barcadka ku dhaashatay ee shaahayo laga ilaaliyo la dhacsanayd, gabadhii waa la baxsanaynaa. Waa qacdii koowaad baa royalka haye kulaha hadalkii hoos buu
May ku soco, waan ku haystaa, ku soco.
Deedna waxaa dhacday, waayahay wuu yiriyo, habeenkii markii xoolaha lasoo hooyey, berri subax oo kale la rabo in gabadhii ninkii lagu meheriyo la raaciyo, laga fikerayo dhibaatii iyo wixii la raacin lahaa reerkoodu ka fekerayaan, ayaa awowgay guriga dabadiisa usoo istaagay, gacantuu qabsaday, wuu la tegey. Way socdeen, way socdeen, way guureeyeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Habeenkii oo dhan markay soconayeen oo xoogaa dayixii soo baxay ayaa iiday waxay aragtay raadkii libaaxa. Awowgay gabadhii buu la soo baxay, iiday ahayd anigana. Waxay aragtay raadkii libaaxa. Waxay soo galeen xero libaax u xidhan, waxay soo galeen hoygii libaaxa, waxay soo galeen meel khatar khatar ah, cabsi cabsi ah. Waa habeeno, waa keligood. Hal daqiiqo is.
Adkaa tahay. Siday usii socdeen waxay soo galeen meel libaax uu maray. Taa macnaheedu waxa weye libaaxu meeshuu ka dhow yahay. Dadkii hore laakiin libaaxa iyo waxaas iyo cabsida iyo waxaa may aqoon, way juuri jireen. Yaa qorigiisu iska sitaa, dhac wixiisu sitaa, u dagaalamaya. Maaha kuwan hadda hablaha ka yaacaya, maaha raggii hore, maaha raggan hablaha ka yaacaya.
Raggii hore maaha raggan, raggii hore isu Faadumay, raggii hore maaha raggan tuug hadduu tuug idin qabto kaa cararaya maaha. Raggii hore maaha raggan Maroko waxaan qaltaagay, waa rag hablahooda garab istaagi jiray oo waxaan ku yidhi hablahooda qiimeyn jiray wey. Raggii hore maaha ragga biilka xisaabiye maaha iyo maxaa soo iibsay iyo toontan imsaa soo siisay.
Ula hadashay.
Raggii hore maaha ragga noocaasa, ragga noocan hadda jira maaha raggan guryaha ku meereysanaya. Guriga waa in anigu mas-uul ka noqda. Iimaanka Alla kaa qaad. Raggii hore waxay ahaayeen rag sharaf labay ahaayeen, maaha dugaaggan hadda nool, ma aha faaraxyaashan hadda lacagta ku hadla. Gabadh baa lacag ka dhacday, 80,000 ma ka bixiyey. Soo gabadha laguma soo tabcinoo reermay soo korin oo dhaqan iyo diin iyo laguma soo korin asluub. Soo gabadh qiimo badan ma helaysid. 80,000 baad sheegaysaa, waa $200,000 ka bixisaa.
Aada u weyn.
Ku soco, raggu waa raggii hore.
Haa, raggu ma aha raggan hadda kijada kula gelaya, cuntada kula xisaabinaya. Aada u weyn meydku Caawa uu siman yahay.
Ku soco. Aad iyo
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, halkaa markay maraysay aragtay libaaxa raadkiisii. Awoogay wuxuu rabaa gabadha tan inuu cabsida ka bixiyo, oo maadaamay raadkii libaaxa aragtay oo ay naxday, inuu naxdinta ka bixiyo, ka biyo raadkii libaaxa ayuu intuu ka horreeyey buu lugta ku biyey, lugtuu saa ugu biyey oo dhinacii raadka lagu arkay ayuu ka xigay, si raad hadduu arko intaanay hor arkin uu ugu istaago raadka u baabi'iyo. Warigii buu wataayo, way socdeenoo way socdeenoo way haraadeenoo biyo may soo qaadanoo mudday socdeenoo meeshii raadka dhaafe oo waxay kusoo dhaadhaceen laag yaroo biyo ku jiraan. Biyihii bay ka cabeen, gabadhii buu ka cabsiiyey, asagiibaa cabay. Faadimo Xasan walaashay.
Faadimo Xasan, thank you. Markaan ragga ku socdo waxay tiri Royal waa free, saasa ii dul dhigta. Eeg hablaha dhiigga loo, kuwaas waa hablihii boqolaalka geelaa laga bixin jiray. Faadimo Xasan. Kuwa kale Kuwa kale way iska soo qoslayaan.
Gamaan faras.
Markaan ragga jafo waa inaad lacag igu dul daraysaan laydinku dhufeeyey. Thank you, Faadimo Xasan. Ku soco. Hablihii hablaha dambe waa hablaha wanaagsan ee la igu daadinaya baasha. Ku soco, Faadimay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Dee noocaa meeg waa free. Halkaa markay marayso laag bay kusoo baxeen oo laaggii bay biyihii ka cabeen. Biyihii markay cabeen oo waxoogaa naftii kusoo noqotay, laakiin dee isjecel yihiinoo jacaylkoodu wehelu yahay, jacaylkoodu wax kasta uu yahay, ay isla socdaan, ayaa wuxuu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan soo fasaxee, halkaa ii yar fadhiiso." Laaga dushiisa. Meel yar buu fadhiisiiyey. De maadaama gabadha uu la soo baxay oo weli aanu guursan, horteeda inuu ku fasaxo uu ka yar xishooday. Laakiin kuwa hadda hadday ahaan lahayn, halkaa horteeda iskaga fasixi lahaa. Wuu ka yar xishooday inuu horteeda ku fasaxo. Wuxuu yiri, "Halkaa ii fadhi, waan soo yar fasaxayaa." Saasuu u laabtay, meel geeda ah buu galay. Cabdilqaadir oo baha libaaxa oo eeganayay oo malaa daba socday oo dee islahaa caawa cashaa kuu bisil ayaa halkaa kaga soo booday gabadhii.
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Gabadhii markuu ku soo booday, markiiba afkii intaasuu qabtay. Awowgay wuxuu halkii ka soo baxay gabadhiiyo libaaxii raqayo, waa hal xabo.
Allahu akbar, thank you, Muna. Haye.
Qorigu markaa libaaxu dadka intaanu urin ka hor qoriguu soo uriya. Qorigii buu qaatayoo sagaal xabo ku dhuftay libaaxii. Gabadhii dil, libaaxiina ku dul dil. Sagaal xabo markuu ku dhuftay libaaxii oo libaaxii uu bartii ku dhacay, ay gabadhii uu awowgay wateyna dee uu kala goostay, ayaa waxa dhacday oo halkaa gacani taalo oo halkaa waxyaalaan oo aada u googoosan yahay oo aada u rafaadiyey libaaxii, ayaa rasaastii dhacday. Libaaxii dee rasaasta ku dhacday cidiisii. Meesha dagaalkii meesha ka dhacay, afarta koone waxa ka yimi libaax ilaa tiradoodu shan lix gaadhayo ayaa awowu hareereeyey.
Libaaxyaa soo baxayba.
Rasaastiina ka dhamaatay. Rasaastiina ka dhamaatay, lix libaaxna dhexda ugu jira. Gabadhiisa dhimatay.
Cabdilqaadir oo geed u dhowaa, qoriga intuu saa ugu waawaabiyey, intay qoriga ka leexleexanayn islahayn dee waxbaa ku jira, ayuu geed u dhawaabuu koray. Habeenkii oo dhan geedkiibuu saarnaa. Barqadii markay tahay baa raggi meeshii soo mareen. Raggiibuu usoo dhaadhacay. Wuxuu yiri, war libaax baa gabadh baan xalay la soo baxayo, libaax baa isoo weeraray, bal hilbahan ila aasa. Gabadha hilbaheediiyo de intuu geedka saarnaayo cuneen, gacan keliya meeshii laga helay iyo wixii baa lasoo ururiyeyoo meel yarba god yar bay u qodeenoo meel bay ku aaseen. Meeshii markay ku aaseen buu isagoo dee awowgay dee xalay sigtay oo gabadhii uu la soo baxay halkaa lagu cunay. Dee gabadha kole wadkeedii waqtigeedii baa ka buuxay. Ee halkaa lagu cunayo mooraal xuno, aada u niyad xuno, geeridu ka muuqato, baroor diiqayo, cataabaya buu raggii raacay. Isla habeenkiiba waxaa sheekadii maqlay gabadha awowgeed, gabadha aabaheed ayaa ogaaday inuu la baxay. Markii horena dareen baa ku jiray ninkaas inuu gabadha la sheekaysto, doonayo inuu ka guursado. Isagii markii la waayeyna inuu isagu la soo baxay. Meeshii uu la soo bixi karayay bay isla subaxiiba kusoo jarmaadeen oo cagta soo dhigeen. Muddo markay soo socdeen, gabadha aabaheed iyo raggii la socday waxay kusoo dhaceen bartii libaaxu ku cunay. Dhiiggii bay arkeen, war halkan libaax baa wax ku cunay. Dhiiggii markay arkeen, gabadha aabaheed wuxuu arkay kuushii gabadhiisu xidhnayd oo go-ano halkaa taala. Uu gartay inantiisii in libaaxu cunay iyo libaaxiioo meydoo meesha yaala. Uu soo baxay, magaaladii buu yimi. Magaaladii markuu yimi, say wax u dhaceen buu dadkii wareystay. Waxaa lagu yiri ninkii dee libaax baa soo weeraray, gabadhiina cun, isagna libaaxii dil, gabadha hadhaagii ka hadhayna halkaasaanu ku aasno, gacan iyo lafa unbaaba laga helay. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Cabdilqaadirow, waxa dhacday, awogey wuxuu yiri iigu yeedha ninkii gabadheeda la soo baxay, gabadheeda libaaxisiiya ha laygu yeedho. Waa loo yeedhay. Wuxuu yiri maadaama aad dishay libaaxii gabadheeda dilay, ta yar ee iyada ka yar baan ku siinaya. Maadaama aad gabadhayda libaaxii dilay dishay, nin ragaad baa tahay, geesina waa tahay, wiilal geesiyaalana waa dhalaysaa, waxaan ku siinayaa ta aad libaaxa siisay la soo baxday tii ka yaray.
War hayaay, adkaata. Haye.
Tii libaaxa uu siiyey tii ka yareyd baa la siiyey. Isagoo dee odaygu aan xoogaa u yar qalbi samayn oo dee qofkiisii intuu kaxeeyey libaax siiyey, haddana wuxuu yiri de maadaama uu xiniyaha ku jira ninka keligii libaaxa la dagaalamay ee kalgacaylku gabadha u qabay uu ka carari kari lahaa, isagu naftiisuu la carari lahaa, kalgacaylku gabadha u qabay libaaxii dul dhigay. Wuxuu yiri ninkaa xiniyaha ku jira oo nin cidlo lagaga tegi karaya maaha.
Ma ninkii gabadheeda la baxsaday ee uu libaaxu ka cunaan gabadh kale ugu daraa?
Ha, raganimaday ka mid tahay de ragga hadeeraad tahay. De raggii hore waxay ahaayeen ragga gabadhiisii markuu ninku libaax siiyo, geesinimada ay ku tuhmayaan isaga, xiniyaha ay ku tuhmayaan, ta ka yarna siiya. Nin raggaa gabadhaada la siiya in lagu aaminaa.
Acuudu billahi.
Laakiin ragga hadeer, ma ninkii gabadhayda libaaxa siiyey tallaahi waan dilayaa bay odhan lahaay ragga hadeer. Marka adiguna ragga haddaad ku jirta aadow imeed toosa.
Waa hablihii haddoo caqligii ma jiro, Faadimo. Caqli maafi, caqli ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, tii ka yarayd baa la siiyey. Tii ka yarayd markii la siiyey ee loo dhisay ee loo ardaa dhigay, waxay u dhashay sideed wiil ayay isugu xojisay. Sideed wiil markay dhashay ayaa aniga hooyadayna dhashay. Odaygaas geesiga ah ee libaaxa dilay ee gabadha la baxayay waa aniga awoogay hooyo. Gabadhaas libaaxu cunayna waa ayeeday hooyo walaasheed. Gabadhii la siiyey ee markuu libaaxa dilay loo siiyey xiniyihiisa dartiisna aniga ayeeday hooyo weeyaan. Hooyaday bay dhashay. Hooyaday markay uurka saa ugu qaaday, iyadoo sideed wiil u dhashay, markay hooyaday uurka saa ugu qaaday baa awowgeygii geesiga ahaa ee libaaxa dilay geeriyooday. Uurku jirkii bay ahayd hooyaday.
Hooyaday markay dhalatayna xoolihii tacsidii ee reerka loo keenay, xoolo aado badanna awalba may haysane, ayay iska soo iibiibsadeen. Ayeeday iyo abtiyaashay hooyaday magaaladay soo galeen. Markay magaalada soo galeen, magaaladay xoogaa joogeen. Xoogaa markay magaalada joogeen, way ay soo weynaadeen ayaa oo ay waxbarteen, oo hooyaday gabadh markaa tamaandhaa noqotay ayay wiil la sheekaysatay. Wiilkii markay la sheekaysatay, wiilku markaa wiil wuxuu ahaa businessman ahoo magaalooyinka u kala shaqeeya, u kala goosha. Wiilkii markay la sheekaysatay, iyadoo wiilkii ay wada sheekaysanayaan baa hooyaday waxaa soo doonay in adeerkeed. In adeerkeed markuu soo doonay oo la rabo in la siiyo, ayay hooyaday waxay ku tiri ayeeday: "Anigu wiil baan la sheekaystaa, wiilkaasaan xidhiir la leeyahay, wiilkaasaan doonayaa inaan guursado, ninkan in adeerkay anama rabo." Ayeeday markaa waxay tiri: "Gabadh nin loo diido oo nin kale hoosta laga geliyo, walaashay baa libaax ku cunay, kaad rabtid ii keen." Kiibay sidii ugu dartay. Waa aniga aabahay. Sidii markii loogu daray hooyada iyo aabahay, xoogaa mudday wada deganaayeen. Ilaahay wax awlaada ma kala siin. Aabahay waa nin businessman oo iska shaqaystaa, hooyaday way la shaqaysataayo, waxa way kaabay u tahay, raaliyay u tahay, guri joog bay u tahay, hagaha noloshay u tahay, doctoorada markuu soo daalo daalka ka biisay u tahay, laakiin wax awlaada dhexdooda Ilaahay ma dhigin.
Waa hablihii hore hooyadaa, waa hablihii hore dhaqanka yaqaanay, ninku markuu soo galo u masaajeyn jiray ee aan qaylada badnayn.
Sidayadoo kale aada weyn.
Hablihii waa hablihii hore wey hooyadaa markaa dhaqanka iyo wanaagga lahaa weeye. Aabahana wuxuu ahaa nin wanaagsan oon odhan gabadha maxaad u uureysan weyday, uur ma yeelata, inan dhal, inan dhal muu ahayn isaguna.
Raggii hore.
Raggii hore.
Aabahayna raggii hore waa ragga hadda bil markay gabadha qabaan bay ku odhanayaan: "Ma yeelatay waxma lootarigii ma xareysay?"
Waxba uma dhiiban, maxay xarayn? Waxba uma dhiibanba gabadha be. Raggan hadda way xanuunsanayaan. Ku soco.
Aada u weyn. Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso, maysan hooyaday wax awlaada may dhalin. Hadday jacaylkoodii iyo noloshoodii sii wataan oy u sabreen oo aan Ilaahay wax awlaada siin, ayaa maalintii dambe hooyaday lootari xaraysay. Lootarigii ay hooyaday xaraysay anigaa ka dhashay.
Maasha Allah, laba lugoodoo isku tagay galada ka dhex dhalataa.
Ha, imisaa lay sugaya? Haddaan wiil ahaan lahaa waxaa lay bixin lahaa Raage, Bile, laakiin waxaa lay bixiyey Nasiib, waxaa lay bixiyey Saabriin, waxaa lay bixiyey Farxiya, waxaa lay bixiyey Nimco, waxaa lay bixiyey Maqsuud, waxaa lay bixiyey Shukri, waxaa lay bixiyey intaas iyo 10 magac ayaa lay bixiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Intaas iyo 10 magac markii lay bixiyey, magacii xaasilka noqday ee iisoo hadhay wuxuu noqday Maqsuud, oo laygu maqsuuday. Reerkaygu way igu mabsuudeen, aabbahay hooyadayba way igu mabsuudeen. Maqsuud baa lay bixiyey. Albaabkii baan furayee, wiilalun baa igu xigay, toddoba wiil baa igu xigay. Waxbaana la baray, waxbarashadii baan galnay, noloshii way noo hagaagtay. Gabadh waxaan ahay sidii ayeydey u qurux badan. Hooyaday sidii ay hooyaday ayeydey bay quruxda ka raacday, anigu hooyaday baan quruxda ka raacay. Gabadh dheer baan ahay, qoortu laba taa ka tahay baan ahay, dhuubo dhex yar baan ahay, kala qayb qaybsan baan ahay, lugo cadcado burbuuran baan leeyahay, qumanay, dhinac kasta qurux Ilaahay uu igu manaystay. Markaan tamaandho soo noqday oon xoogaa soo gaadhoon tamaandho soo noqday, ayaa waxaan isbaranay wiil. Wiilku waa wiil dheer oo cad oo qurux badan oo timo jilicsan oo garh yaro hareeriyo saa isugu jooga leh oo sanka saa u taaga, oo waxaan ku uri noloshu isku saaran tahay. Oo wiilkaa quruxdiisa markaa saa u aragto iyo aniga markaad quruxdeeda saa ii aragto, is odhanaysa: "Ma mataana Ilaahay labadan uu isugu talagalay? Bal quruxda isla soo doonteen day, subxaana aladii khalaq, kuwana hadday isguursadaan maxay iska dhalayaan?" Dadkuna waa ashqaraaraan. Inankii waxaana dhex maray jacaylkii adduunka. La-aantiisa anigu waxba ma cuno, isagu la-aantii biyaha ma cabo, hurdo ma seexdo.
Codkiisa haddaanan maqlin caajis bay igama bao maantaa caajisku. Ereyadiisu caajiskay bi'iya. Codkiisa markaan maqlo cuntada iga dhaadhacda. Araggiisa markaan arko indhaha ii doogsada. Qalbigu kasii daran. La-aantii waxba ma ihi, isaga la-aantii waxbaba ma ihi.
Haye.
Maxaa looga hindhisay? Alxamdulilah. Dabeedna waxa dhacday, halkaa markay marayso oo aan muddo joognay, inankii sanad baa noo dhammaaday, sanad labaad baa noo dhammaaday. Faamilkeyga iyo faamilkiisu way isku kaayo ogyihiin, waa la isku kaayo yaqaanaa. Sanadkii saddexaad baa noo dhammaaday. Intaasoo sano jacayl baan dhisaynaa. Xaguu maraya? Guriga marka la dhiso seeskaa laga bilaabaa, mitirka koowaad, mitirka labaad, saddexaad, shubka, saqafka, jiingada. Annaga xaguu maraya jacaylkayagu? Fooq baan dhisaynaa. Fooq maaha guri oo keliyaata maaha, biyaanigii koowaad maaha, fooq baan dhisaynaa.
Haye.
Sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Sanadkii saddexaad markaan afraad markaan galnay oon 3 sano iyo bar wada sheekaysanayno ayaan nidhi intaa ka badan masii wada socon karayno, waa inaan isguursano. Waayahay baan ku dhi, anna waa la qaatay.
Maasha Allah. Haye.
Xaafadayadii ayuu u sheegay, odayaal buu soo, xaafadeedii baa loo sheegay, odayaashiisiibaa xaafadeeda lasoo hadlay. Doonistii ayaa wax laysku afkartay. Laba ballamood baa la qabtay oo 24-ka bishana in doonistu dhacdo oo la is arko, odayaashu ishor fadhiistaan oo weydiiskii iyo bixintii ay dhacdo. 26-ka bishana meherku uu dhaco.
Haye.
Xaafadayadii ka koone ka koone, ka magaalo ka magaala laysaga yimi. Martidu gurigayga saasay u dhooban tahay. Xoolihii waxa lasoo iibiyey meherka la qali lahaa. Meherka rasuulku shaaciye buu yiri guurkee, cid kasta waa loo sheegay in gabadhii maqsuud ahayd la guursanayo. Cabdulqaadir oo markay ka harsan tahay 24-ka bishii doonistu dhici lahaydee, markay ka harsan tahay dhowr casho, wiilkii taleefankiisii ma qabanayo. Hadduu iga qabto hadalkiibuu iisoo gaabinayaa. Hadda odayaashii way wada hadleeno, ballantii unbaa harsan. Waxaan leeyahay maxaa dhacay talo, maxaa ma hawshanu ku mashquulay? Anigoo anigu wiilkii raadiye mooyaane isagu imaba soo raadinayo. Anigoo yaaban, 2 casho markay ka harsanayd maalintii doonistii ayaa wiilkiiba taleefankiisii uu xidhan yahay. Waan garaacay, uu xidhan yahay. Waan garaacay, uu xidhan yahay. Maxaa dhacay? Maxaa sii ah? Wiilkii maxaa helay? Xaggee loola haaday? Macirfiid baa qaatay? Macirkuu galay? Taleefankiisii wac, ma jirto. Meel kasta ka wac, ma jirto. Maalintii baa dhammaatay, waa 23-kii bishee, 24-kii bishaa la galay. Odayaashii ballansanaaye, aabahay iyo adeeraday iyo odayaashii ballansanaaye, odayaasha doonista la ballansanaa ayaa ismeeshii yimi, hoolkii lagu ballansanaa. Odayaasheedii way soo fadhiisteen fadhiye. Saacaddii dhacday, cidima soo socoto. Tii labaad dhacday, cidima soo socoto. Odayaashii waxay leeyihin mayada raggii nabelam, waxaas waa waxa xaalka la iskaga qaaday. Rag baa na belamiye oo yiri gabadh baad na siinaysaa, anaga kasoo dooranaynaayo, meel nagu belamiye. Odayaashii may.
Waaba ceeb baa soo socotee. Haye guys, like saara. Ilaahay idinkiyaan meher laydinkaga bixin oon hablihiina lagaga bixin oonu kaydinla sheekaystaa telefoonka idinka xidhan. Like saara inta ilowday, haddii kale way ku dhacaysaa intaan sheegayba. Like saara, haddii kale tiri hadhaa hodhna Royal baan habaaray. Ku soco, like inoo saara inta saartay. Ilaahay intaa baa ka ilaaliyo. Ku soco, ina mari.
Royalo, waxa dhacday halkaa markay marayso oo dad raggii iska soo dareereen, raggii aanay soo dareerin ayaa waxaan wacay wiil ay saaxiib ahaayeen oo aan isnaqaanay oo Cabdirasaaq la odhan jiray baan wacay. War Cabdirasaaqow, hee, ninkii ma hayo saaxiibkaa ahaa, maantana doonistii bay ahayd, odayaashiina meeshay joogaan, anaa layley wiilkii maxaa ku dhacay reerkiiye, wiilkii maxaa ku dhacay? Ma garanayo, isugaa raadiye. Cabdirasaaqii baanu tegey, waanu israacnay, ninkii baan raadinaya, waanu israacnay. Nin kaloo saaxiibkiisa baanu tagnay oon soo weydiinay. Wuxuu yidhi ma hebel? Haa, dee sootuu hebel tegey oo xaguu aaday? Ardi Sababa. Anaaba gaadhi saaray. Ardi Sababa ah oo muxuu ka doonay? Dee wuxuu ka doonay gabadhi naadeertiisa oo single mother ah oo shan caruura haysata ayaa Sweden ka imanaysay, idinku dhufireer Sweden ayaa Sweden ka imanaysayo, gabadhaasuu guursanayay.
Sweden, reer Sweden caawadina caawisan. Haye guys, like taw ilowdeen, please. Horta halaad mar like taw saara. Sheekadu meeshii macaaneed bay gashay. Sweden gabadh ka imayso, shan carruur wadato, ninkii u tegeyba.
Buu u tegayoo in adeertiis ahoo uu guursanayaaba oo guurkoodiiba dhacayaayo, ninkiiba halkaasuu aroos ku yahay. Aroos ah, qalbadiibaa ay jabtay. Waa ninkaan 3da sano ee barhka jacaylka dhisaynay, waa ninkaanan la-aantii cuntada cuni karayn, waa ninkii maalintuu ila hadlo aanu ila hadlin gebigaygaba wada caajiska ahaa, waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii.
Waan jeclaada u baxsado.
Haa. Cabdilqaadirow, xaaladii baa i jeexjeexday. Waan soo orday,